Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo safar degdega kaga baxay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarka uu ku tagay dalka Kenya? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in madaxii hoobiyaasha iyo xubno kale oo Shabaab ah howlgal lagu qaarijiyey. Madaxweynaha Kenya oo diiday in dalkiisa laga fuliyo duqeymaha ka dhanka ah Shabaab. Dowladda Iiraan oo la sheegay in hub sharci darra ah Soomaaliya ay u marsiiso Xuutiyiinta Yemen. Iyo maxay kaga dhigan tahay Donald Trump in laga helay cudurka coronavirus rajadiisa dib u doorashada? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay xafiiska warbaahinta maamulka Puntland. Siciid Deni oo muddo bil ah ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasoo dowladda dhexe iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku gaareen heshiis ku aadan doorashooyinka kusoo foolka leh dalka, ayaa shaaciyey inay guul ku soo dhammaadeen wax walba oo loo yimid caasimadda. Sidoo kale isbeddelka yar ee ku yimid doorashadan oo wax yar ka duwan midii la qabtay 2016 ayuu ku sheegay inay yihiin duruufo laga fursan waayey. Waxaa la qeexay hab walba ay noqon lahayd doorashada soo aadan, qaabka loo soo dooran doono xildhibaanada labada aqal, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Waxa dheeriga ah waa in 101 ergo ay dooranayaan xildhibaanada iyo labada goobood ee la dhigayo kuraasta.
Waxaan maanta safar gaara ugu baxayaa dalka Kenya, magaalada Nairobi, kadib muddo bil ah oo aan magaalada Muqdisho ku sugnaa una joognay howlo la xiriira geedi socodka loogu jiray sidii ay u dhici lahayd dalka doorasho waqtigeeda ku dhacda. Runtii muddadii aan joognay Muqdisho, sida lala wada socdo, waxaa ka dhacay shirar ay wada yeelasheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kaleetana aan la yeelanaynay aqalka sare baarlamaanka, siyaasiyiin, odayaal iyo dad fara badan oo magaalada jooga. Runtii shirarkaas waxay kusoo dhammaadeen guul. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, muddadii shirarkaas ay socdeen iyo madaxweynayaasha kale ee saaxiibaday ah ee shirkaas ka qeyb galayay sidii wanaagsanayd runtii ku salaysnayd maslaxadda dalka iyo dadka. Muddadii uu shirkaas socday, arrimihii na hortaagnaa runtii loo arkayay inay tahay muhiim arrimaha geedi socodka siyaasadeed ee dalka, sidii wanaagsanayd ee laysula qaatay. Waxaan runtii, sida dadku wada ogyihiin, ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan walwal ka qabtay doorashada xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo sida ay noqon doonto, falanqeyntaas inta badan laga warqabay. 26kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira murashaxiinta labada aqal intaba. Arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016, oo meelo isbedel uu ku yimid kookooban inta badan, laakiin saldhigga uu yahay ee doorashadii dadbaneed ee 2016kii la galay nooceeda, iyada oo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo waqtiga la haysto, in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqato inay adag tahay. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo halwadanadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee magaalada Muqdisho nagu soo dhaweeyey muddadii aan joognay, sida diiran runtii noogu soo dhaweeyey. Sidoo kaleeto maamulka madaxtooyada oo muddadii aan joognay halka wada shaqeynta iyo Xiriirka howlaha aan u joogno noo fududeynayay. Waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, walwal badan oo laga qabay dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay. Waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda in dalka uu geli doono doorasho, si nabadana uu ku geli doono, xasilooni ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo u rajeynayaa deganaansho iyo nabadooda ay ku fara adeegaan, dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan, midnimadooda ilaaliyaan, khilaaf kasta oo jirana wada hadal lagu xaliyo, amnigana lagu dadaalo sidii dalka amnigiisa loo horumarin lahaa.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxii hoobiyaasha iyo xubno kale oo Shabaaba ku dishay howlgal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay ku dileen xubno muhiim u ahaa argagixisada Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ciidanku ku dileen madaxii hoobiyaasha Shabaab u qaabilsanaa gobolka iyo dagaalamayaal badan oo ka tirsan argagixisada. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Shabaab iyo madaxii hoobiyaasha. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu dilay 17 dagaalame iyo madaxii hoobiyaasha. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa madaxii hoobiyaasha ee Shabaab magaciisa waxay ku sheegeen Abuunuur Mukhtaar oo ku magac dheeraa Gaabshe, isagoona Shabaab u qaabilsanaa haynta iyo tuurista hoobiyaasha. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya ayaa diiday in dalkiisa laga fuliyo duqeymaha ka dhanka ah Shabaab. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo waraysi dheer siiyey warbaahinta France 24 ayaa waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in militariga Maraykanka ay duqeymo cirka ka geystaan gudaha Kenya, isagoo beeniyey wararka sheegayay in aqalka Pentagonka uu ogolaasho weydiistay Kenya. Wargeyska New York Times ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyey in militariga Maraykanka ay ogolaasho u raadsanayaan inay duqeymo cirka ah ka geystaan qaybo ka tirsan bariga Kenya, isagoo ku beegsanaya dagaalamayaasha Shabaab. Howlo argagixiso way jiraan, balse saldhigyo argagixiso kuma lihin gudaha Kenya, sidaa darteed ma jirto waxaas, ayuu yidhi madaxweyne Kenyatta oo waraysi siinayey Faransa 24 oo ku yaala dalka Faransa, halkaasoo maalmahan uu booqasho rasmiya ku joogay. Weerar ay bishii Janaayo Shabaab ku qaadeen saldhigga Maraykanka ku leeyahay Kenya ayaa waxaa ku dhintay hal askari oo Maraykan ah iyo laba ruux oo kale. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa la sheegay in hub sharci darraa Soomaaliya ay u marsiiso Xuutiyiinta Yemen. Siday daabacday jariiradda Carab News, koox si dhow Malaysiya u dhoofisa hubka oo gacanta lagu dhigay ayaa shaaca ka qaaday habkay dowladda Iiraan hubka ku gaarsiiso dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen, iyadoo adeegsanaysa saldhig ku yaala gudaha Soomaaliya. Qoraalka laga soo xigtay jariiradan, Xuutiyiinta oo ka faa'iidaysanaya xaaladda Yemen ayaa kalluumaysato u tababaray sida loo kala gudbiyo hubka sharci darrada, iyagoo isticmaalaya waxyaabaha muujinaya samafal. Afar nin oo ka mid ahaa shabakad hubka kala gudbisa oo bishii May laga qabtay marinka Baab Almandab ee Badda Cas ayaa bixiyey xog ku aadan waxa ay qabtaan iyo sida ay u howlgalaan. Waxaa ka soo muuqday Yemeni TV hogaamiyaha shabakadda oo lagu magacaabo Alwan Futeyni, waxaana uu sheegay in Xuutiyiinta ay qorteen sanadkii 2015-kii, isagoo tilmaamay in uu diiwaangeliyey nin uu magaciisa ku sheegay Axmed Xalaas. Axmed Xalaas waxa uu ku wargeliyey in ay la shaqayn doonaan shakhsiyaad kale oo kalluumaysataa, kuwaasoo fadhigeedu yahay magaala xeebeedka Berbera ee Somaliland. Saldhigga Berbera ayaa ah meesha ay kasoo daabuli jireen hubka iyo shidaalka laga keenay dalka Iiraan ee kusii jeeda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Xukuumadda Somaliland ayaan wax jawaaba ka bixin warbixinta lagu daabacay jaridada Carab News. Shabakad muuqaalisiin ah ee hubka kala gudbiya ayaa daaha ka rogtay qaabkay u shaqeeyaan shabakadani, waxaana macluumaadka ay bixiyeen ay xoojinayaan warbixin uu jaraa'idka Bolosi daabacay, taasoo daaha ka rogtay in Iiraan ay si toosa u maalgeliso kooxaha Shabaab iyo Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen. Ugu dambaynna, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maanta shaaca ka qaaday in isaga iyo marwada koobaad Melania Trump laga helay cudurka coronavirus. Trump ayaa cudurka laga helay saacado kadib markii gabadha ku dhow ee kaliyaha u ah Hope Hicks la ogaaday inay cudurka qaaday, waxaana la rumaysan yahay in iyada ay u gudbisay. Warkan ayaa hoggaanka Maraykanka ku tuuraya xaalad hubanti la'aana, wuxuuna kasii darayaa xaaladda cudurka coronavirus ee Maraykanka oo ilaa iyo hadda ay ugu dhinteen 2700 oo ruux. Qaadista Trump ee cudurka coronavirus ayaa caqabad degdega kusoo rogaysa ololihiisa doorashada ee ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka Joe Biden oo imika la tartamaya, waxaana bil keliya ka hartay xilliga codbixinta madaxweynaha. Xitaa haddii Trump oo 74 sano jir ah aan laga helin astaamaha cudurka, waxauu lumin doonaa waqti badan oo ugu baahnaan lahaa ololihiisa, maadaama la karantiilayo 2 toddobaad haddii astaamaha lagu arko oo uu xanuunsadana.
Waxay su'aalo gelin doontaa badqabkiisa uu dalka ku hogaamin karo. Arrinta kale ee jirta ayaa ah in haddii xitaa Trump uusan la dhicin cudurka, ay u keeni doonto guuldarro siyaasadeed oo weyn, sababtoo ah muddo bilooyin ah ayuu hoos u dhigayay halista cudurkan oo maalin kasta gudaha Maraykanka ku dilaya in ka badan 1000 qof. Waxa uu muddo saadaalinayay in cudurka siiskiisa uu isaga tegi doono, kuna adkaysanayay inay xakameeyaan. Trump waxa uu sidoo kale muddo bilooyin ah diidanaa inuu xirto maskaro, isagoo habeenkii Talaadada ee uu dooda la yeeshay Joe Biden si cad ugu jeesjeesay inuu xirnaa maskaro. Waxaan sidoo kale caddayn in habeenkii dooda ee Trump uu qabay cudurkii in kale, inkastoo isaga iyo Joe Biden ay kala fogaayeen. In cudurka laga helay Trump waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa inuu mowduuca ololaha doorashada ka bedelo ka hadalka cudurka, oo dadka Maraykanka ay badankiis rumaysan yihiin inuu si aan wanaagsaneyn ula macaamilay. Trump ayaa doonayay in dareenka codbixiyaasha u jeediyo dhanka ansixinta garsooraha sagaalaad ee uu dhowaan u magacaabay maxkamadda sare ee Maraykanka, taasoo u baahan in aqalka Senate-ka uu meelmariyo. Trump ayaa ka mid ah dadka loo arko inay halis u yihiin in cudurka ay u dhintaan, maadaama uu yahay 74 sano jir, iyadoo 80% dadka cudurka ugu dhintay Maraykanka ay ka wen yihiin 65 sano. Trump ayaa sidoo kale qaba kolestarool sare, waxaana culayskiisa lagu qiyaasaa 110 kilogram. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad daawatay warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.